Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi oo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee degmada Dila, kana mid ah aqoon-yahaniintii siyaasiyiinta da'da yar ee kasoo jeeda gobolka Awdal, ayay maanta beeshiisa u soo xushay inuu noqdo musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Halkani oo ah xarunta xisbiga UCID ee gobolka Awdal ayay cuqaasha iyo waxgaradka beesha ka soo jeedo Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi ay ku shaaciyeen inuu noqdo musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, iyagoona ku wareejiyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horre markaasi ka hadlay madax dhaqameedkii cuqaasha beesha Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi oo iyagu sheegay in maanta laga bilaabay Cabdishakuur uu noqonayo musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ku matali doono. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ka shaacin aan ku wareejinaynaa ururka xusbiga UCID. Waxaan ku wareejinaynaa Cabdishakuur Aw Cali, annagoo ah beelweynta Maxamuud Nuur oo u dhan dhammaantayo oo isla la fuguray. Waxaannu ku wareejinaynaa xusbiga UCID, ha naga guddoomaan. Waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, ninkaa waan soo xullay, dhan walba waan ka eegnay, waan rogrognay, waan isla garannay, isaga ayaan soo doorray. Xusbiguna ha naga guddoomo.
Haddii Alla idhaahdo, xisbiga horena waan ugu jirayna, iminkana waxaan ku wareejinaynaa Cabdishakuur Aw Cali oo u sharaxan degmada Boorama, golaha degaanka ee degmada Boorama.
Halkan waxaannu ka sheegaynaa, haddaanu nahay beelweynta Maxamuud Nuur, inaannu xisbiga UCID oo aan hore uga tirsanayn hadda ku wareejinnay Cabdishakuur Aw Cali. Markaan eegnay danahayaga golaha deegaanka Boorame, manfacayaga, wixii annagana anfacaya, markaan mustaqbalkayagii ka tashanay, annagoo ah beelweynta Maxamuud Nuur, waxaan isla garannay inaannu Cabdishakuur Aw Cali ku wareejisno xisbiga UCID, musharax ah degmada Boorama.
Halkan maanta waxaan ku shaacinaynaa oon wadnaa Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi Madar oo u sharaxan golaha deegaanka. Ninkaasoo aan uu soo xullay beesha beelweynta Maxamuud Nuur. Markaannu eegnay inuu hanan karo xilka aannu u wadno, hawsha aannu u wadno, waxaannu isla garannay inaan ku wareejinno xisbiga UCID.
Waxaan u sheegaynaa xisbiga UCID inaannu wadno Cabdishakuur Aw Cali oo aannu u wadno xisbiga UCID haddii aanu nahay beelweynta reer Maxamuud Nuur. Markii aannu ninkaa dhan walba u rognay, nin xilkiisa hanan kara, waxna tari kara marka dadkiisa, markaan si walba u eegnay, waxaannu ku wareejinnay xisbiga UCID.
Soconnaa Cabdishakuur Aw Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee Boorama inaan ku wareejinno xisbiga UCID oo xisbiguna naga guddoomo. Markaan dhan walba ka eegnay ee tolku wuxuu isla gartay in ninkaasi xilkiisa hanan karo, uu ka soo bixi karo, uuna ninka ugu da'yar yahay ee ugu firfircoon.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee degmada Dila oo hadda ka sharaxan xisbiga UCID, waxaana uu sheegay in maanta laga bilaabo uu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Halkan waxaan ka shaacinayaa maanta inaan musharax ahay degmada Boorama. Fariinna waxaan u dirayaa dadka aan ka doonayo codka ee ah reer Maxamuud Nuur. Waxa aan halkan marka waxa hawshan igu dhaliyey inaan tasharaxo degmada Boorama kolkii aan ogaaday in ay baylaha badan iyo ay dhaliilo badani ka jirto meesha booskaa iyo muxuu ahaa meeshaasina ay bannaan tahay, ayaan waxaan go'aan ku qaatay in aan meeshaasi aan buuxiyo una adeego bulshadayda isoo dooranaya, in hadda codka ka doonayo una dirayo fariinta. Waxaan ka bedeli doonaa oo aan muxuu ahaa aan doonayaa inaan wax ka bedelo bilicda magaalada oo aan doonayo kolley toole in aad aragtaan in ay muxuu ahaa wax ka bedel iyo kaabasho u baahan, iyo dhaqaalihii muxuu ahaa cashuur beriyeedka oo aad aragteen inta ay degmadu soo saartay oo aan meel ay maraysa ayna ku dhacsayna jirin, cid ka hadlasanay jirin, ayaan doonaynaa aniga iyo dhalinyarta gobolka Awdal ka soo sharixi doontaa ee ay la midkii inaanu isla waafaqno sidii aan gobolka wax ugu qaban lahayn.
Geestooda waxay waakasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal oo ugu horreeyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq iyo xogayaha xuquuqisaanka xisbiga UCID ahna guddoomiyaha kala xulista xildhibaanada ka sharaxanaya xisbiga UCID ee gobolka Awdal Cumar Miicad, waxaanay dhankooda soo dhoweeyeen musharaxa Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi oo maanta shaaciyey inuu u taagan yahay golaha deegaanka Boorame.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa Cabdishakuur Cali Cabdilaahi oo tolkiina ay garab taagan yihiin ayaan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadaan leenahay tolkiis iyo Cabdishakuurba, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa xisbiga iyo tolkiiba u soo dhowaynaynaa.
Cabdishakuurna waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waana ka guddoonnay tolkii. Aad baad u mahadsantihiin, xisbiguna waa xisbigiinnii. Waxaan fariin u dirayaa oon leeyahay tolka noo keenay Cabdishakuur hee iyo hooba inay la garjoogsadaan oonay keeniddaa ku deynin baan Ilaah ka rajaynaynaa.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.